Weli ma maqashay ceel sabab u noqday daaweynta dad badan iyo xanuuno badan? Ceelka aan maanta tegi doono oo aan idin soo tusi doono waxaa looga kala yimaadaa dunida daafaheeda, dalka hadhihin ilaa dibadda, Asia, Africa, Yurub.
Dalka dibaddiisaan uga imid.
Halkan aan dul taaganahay dad baa ku jira. Ceelka aan maanta tegi doonaa magaalada Boosaaso, maadaama hadda aan joogno, wuxuu u jiraa 13 kilomitir. Waxaan u baahannahay marka laba challenge inaan ka gudubno. Challenge koowaad waa qarashkii ama lacagtii nagu bixi lahaa inaynu xisaabino. Kow, qarashkii waxaan uga baahannahay asaga ruuxadiisa laba wax oo kale. Number one waa gaadiidkii aan kaga bixi lahayn magaalada kuna tegi lahayn ceelka. Gaadiidka marka waa inaan helnaa, la soo gorgortanaa gaariga. Ilaa hadda fara kuma hayno. Nakeena saaxiib yaal, haddeer waxaan helay ninkan dhallinyarta ah, saaxiibkay ah, gaariga kan wata. Salaamullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Magacaa, saaxiib?
Sanay Faarax.
Sanayow, waxaan u baahanahay ceelka Biyo Kulule, saaxiib.
Waa idin geynayaa biyo kulul.
Waa geysaa dadka, soo maaha? Gaadiidku waa geyn karaa. Niyahow, dhaqaalaha inaan isku fahnaa wax walba ka fiican. Kharash intee leeg horta dadku geysaa?
Qarash wax walba heshiis weeye horta, 20 baa u go'on gaadiidka.
Biyo Kulule $20 lagu geeyo?
Haa, 20 baa u go'on aan ku qaadnaa dadku.
Ceelka waxaan rabnaa, saaxiib, $15 haddii awooddaada tahay inaad nagu geyso.
Dhibma laba idinku geynayaa 15-ka, maadaama atiin dhalinyarada wax duubayo.
Aad iyo aad.
15-ka waa idinku geynayaa.
Aad baa umahadsantahay, Sanayow. Challenge-gii koowaad, saaxiibayaal, waxa weeye confirm, tick baan saarnay. Gaadiidka waa soo helnay. Ninkaan saaxiibkeenana waxa weeye $15 baanu ku wada heshiinay. To the ceelka, here we go. Qarashka qaybtiisii koowaad ee ahayd gaadiidka waan soo xallinay. Qaybta labaad baa noo hadhay oo ah inaynu qaadanno meheraddan intaynu tagno cunnadii waxa weeye maalinta aynu ku soo joogi lahayn, maadaama masaafo aad u fog Biyo Kulul oo magaalada Boosuu joogo, wax meheradana aysan ka dhoweyn. Cunnadii waa inaanu qaadanaa, iskuna fariisinaa, maadaama gaariga $15 uu ahaa. Cunnadan waa isla fiirin doonaa. Saaxiibayaal, ugu dambayn qadadii macal biyihii baan soo qaaday. Waxa weeye waa isugu kaaya fadhidaa. Here we go, inaan tagnay keliya noo hadhay. Qarash ahaan meeqay kula tahay adiga cabir ahaan haddaa cabirto? Waa $3. Challenge-gii koowaad waa xallinay oo ahaa qarashka. Qarashkii waxaan isku soo complete gareeyey oo ku soo koobay $18.6. Waxaan u malaynayaa xisaabta inaad si fiican iigu haysaaniin. Marka challenge-ga labaad ee ugu weyn baan hadda marka fooda saaraynaa, si idinka ay idinku fududaato haddii aad rabtaan inaad dalxiis hadhow u timaadaanin ceelkaas. Waxa weeye intii aan maray aa u madhaanin. Waxaan rabaa inaan idinla soo wadaago timeka aan ku tegi karno. Hadda saacadda waxaan rabaa inaa ii haysaanin waa 11-kii iyo 20 daqiiqo duhurnimo. Here we go.
Labadiisa daamood doogii ka soo baxay lacallada isdhaafay. Laamaha dushiisana shimbiruhu ku doogaan ama dayrsamaato dadku nabad ku wadaayaal dunyaduna foofto.
Challenge-geennii, caqabadeennii labaad waxay ahayd waktiga inta aynu ku tegi karno, maadaama jidku xoogaa caqabadiis ka badnaayeen, rafku ku badnaa, baabuurkan tartiibu soconayay. Markaynu ka soo baxaynay Boosaaso waxay ahayd 11-kii iyo 20. Hadda waa 12-kii oo gow ah. Sanay oo gacantiisa fadhido baa gaariga ku soo farayareystay. Sidaa ujeedaan, hadda waxaan taaganahay ceelkii, resultigii ugu dambeeyey, Biyo Kulule. Baa garoonka hal mar aan isla akhrino. Welcome to the healthy body. Ku soo dhowaada qaybta jir caafimaadka baa la yidhaahdaa. Waa dhakhtar marka, waa dhakhtar khaas ah. Haddii aa ogeedeen dhakhtar magaalada ku dhex yaal, kan waa dhakhtar magaalada bannaankiisa ku yaal. Biyo Kulule ina keena gudaha aynu soo gudbin.
Laamaha dushiisana shimbiruhu ku doogaan ama dayrsamaato dadku nabad ku wadaayaal dunyaduna foofto.
Ugu dambayn, saaxiibayaal, waxaan gudaha ugu jiraa ceelkii Biyo Kulule. Ceelku sidiisaba wuxuu u qaybsamaa laba qaybood oo muhiim ah, main point ah. Labada qaybood waa qaybta ragga.
Meeshan waa macaan, jawigii bay leedahay, quruxdii bay leedahay, kalgacalkii meesha waa la iska joogaa. Waa kaas.
Haa, meeshan caafimaad ahaan aad bay u wanaagsan tahay, jawi ahaan sidoo kale waa fiican tahay, waaba ujeedaa laga sheekeyn maayo, fiidadana waa soo daawadeen.
Wuxuu ahaa nin xanuunka baraaliska ay Soomaalidu u taqaano wuu ku soo booday. Wuxuu ii sheegay markii aan meesha imi shalay, markaan gaariga uu raacayo iga tegey saaxiibkay, wuxuu ii sheegay in gaariga laga rogay. Markii dambe uu ka tegayena, laba habeenoo dambe aan ku soo gaaray, wuxuu ahaa nin cagihiisa ku socday.
Iyo qaybta dumarka.
Dalka dibadiisaan uga imid, baahi baan u qabaa awgeed. Maasha Allah, tabaarakallah, waa meel aad iyo aad u fiican caafimaad ahaan. Aad bay jirka ugu fiican tahay. Qofku markaad gashid wax badan baad iska kaa bedelaya. Halkan anigu hadda muddo 2 maalin aan ku suganahay. Waxaan dhihi lahaa dalka iyo dibaddaba ha lagu soo dhawaado Biyo Kulule.
Iyo resultigii ugu dambeeyey oo ah ceelkii aynu u soconnay, asaguna ugu dambeeya oo gaarka ah labadaa. Waxaan joognaa meeshii ugu dambeysay, waa resultiga, natiijada ceelka loo yimaado, meesha dhan ee caafimaadka laga helo. Ilaahay baa caafimaadka bixiya. Dadkii dhammaan soo wareysanaynay ee maanta mujtamac iyo population isugu yimid, meesha u yimaadeenba waa meesha tan. Ma aaminsan tihiin haddeer halkan aan dul taaganahay dad baa ku jira? Heerkulkeeda haddii la cabiro waa nooca shaha lagu karsan karo. Adigu waa 60 Celsius meelaha, 50 Celsius haddaysan ka badnaynba. Marka waa ka furaya, rag badan baa meeshaan ku jira, lix nin, toddoba nin meelaha dhan. Balse ayaguna wax nooga sheegaaniin. Waryaahe, war soo dhawow saaxiib. Imisaad meesha ku jidhay horta, intaana wax kale ku weydiin?
Nus saac baan ku jiro, ma garat?
Nus saac baa ku jidhay?
Ah.
Waaba ku soo caddaatee.
Meeshana walla waa meel barakeysan, ma garat?
Aad iyo aad, bal ku soo.
Ilaa iyo Maraykan baa ugu nimi, ma garat?
Ilaa iyo Maraykan.
Aniga magacayga Cantar Cabdullaahi Cali Faaqid baa Allah, ma garat?
Cantar.
Ah.
Aad iyo aad.
Asal ahaan reer Buuhoodlaan ahay.
Caafimaad ahaan baa u timi?
Meeshaan caafimaad ahaan baa u imi, ma garat?
Ma dad waaweyn iyo family waa yar?
Islaantii hooyaday iyo habaryaraha iyo dumar fara badan logala socdaan, ma garat?
Kulli waa lagu leeyahay.
Haa.
Ka waran marka?
Meesha waa meel qaaliya.
Kuleel ahaan haddeer meeshaan intaa ku jidhay ka waran, see maxaa dareentay?
Dhowr jeer baan ku noqnoqday, ma garat? Ilaa iyo lafaha iyo dhuuxa gebigaaba waa isfurfuraysaa.
Fresh baa tahay.
Hey.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Aad baa u mahadsantahay, Cantarow. Haye. Meeshii ugu dambeysay baan joogaa, waa resultii godkii baan rabnaa inaan hadda galno. Waa isu soo qaawiyey, waa galnay. Aniga asxaab badan baa muuqaalkan qayb ka ah. Waxa weeye waa wada gelaynaa, waana lagu daboolaya, daqiiqadaanu ku jiraynaa. Let's go, anaa ugu horeynaya. Halkan waxaa ila fadhiya ninkii oday bari ahaa. Raggu waa qadaynaya, qadadu la soo kala baxay. Waraba barhaye.
Sharaf iyo karaamo. Maanta waxaan joognaa Biyo Kulule, meel lagu dalxiiso, meel ka wanaagsan meesha tan, saaxiibka Cali, waa goobaha qarsoon.
Aad iyo aad.
Runtii meel jawi cajaa'iba leh.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad u wanaagsan. Bulshada maanta waddanka halkaa isugu timi, ummaddii o dhan baa waxay fahamtay meesha tan inay meel caafimaad tahay.
Aad iyo aad.
Runtii meelay naba caadiya maaha.
Magacayga waa Maxamed Mursal Maxamed. Maanta waxaan joognaa ceelkii Biyo Kulule. Halkan waxaan joognaa maanta page-kii Ahaafo Media.
Aad iyo aad.
Oo aan adaga Facebook aan kala socon jiray iyo xagga ciyaaraha, xagga waxaan kusoo biiray YouTube kusoo biiray. Dee adaga subscribe-kan soo saara.
Aad iyo aad.
Waxaan joognaa ceelkii Biyo Kulule. Hadda ceelkii kasoo baxnay, maamooyinkii hooye iyo familigii baan waday.
Aad iyo aad.
Iyaguna ceelka xaggaa ku jira.
Aad iyo aad.
Dee waxaan leeyahay anigu meel fog baa uga imid, ilaa Gaalkacyo usoo socdayo.
Aad iyo aad.
Faa'iidadan usoo aaday waa soo arkay. Kaasaan kasoo bilaabay, kanaan soo galay, kanaan soo dana ceelkaana soo lagu daboolay. Dee hadda xoogaa waa soo qalajiyo banaanka, laakiin aad baa ugu dhiiday, faa'iido badan baa ka helay.